Xoolihii kale oo ka baxeen.
Xoolihii kale waa ka dhamaadeen.
Halkan waa aqalka reerkan markay xooluhu ka baxeen halkani looga waabay. Waad arkaysaano dee shiraaqu xataa shiraaq taya leh maaha. Halkanna waa kijinkii oo iyana looga waabay. Bac ma xataa ma saara, bac ma saara, saa arkaysaan. Waxa weeyaan afartaa neef bay de halkaa ku hayaan. Aqalkiina waa kan, gudihiisu waa aragtaan. Marka waxaanu idin leenahay, bal ummadda muxsiniinta ah reerkaas maanta waxay shiraaq siistaan ma haystaan. Adhigana waxaasaa u dareeraya saddexda neef aragteen way soo barakaceen. Waxa weeyaan abaaro baan baa dalka ka jira. Lama fiicna. Malin yar baan doonaynaa in xaaladdii kaa wareysano. Ilaa shalay deegaanadan marayna, waxa weeyaan xaaladda dadka iyo deegaanadan ka warramayna in Ilaahay dee ina ummad muxsiniina idiin soo diro. Marka waxaanu doonaynaa bal horta inaad noo warranto.
Inaad noo waranto? Anigu idiin warramay.
Haye.
Waxaa weeye anigu waxaan ahay qof meel soo barakacday.
Haye.
Meeshay tiili ka timi.
Haye.
In yaroo caruura, xabado caruura iyo baan wataa iyo midharhka adhiya.
Haye.
Midharka intii kale jilaalkaa helay.
Haye.
Dee halka iyagaasaanu iska joognaa oo tuuladaasaanu iska ag joognaa oo wallaahi dadkii xoolahoodiina waxa weeye dad xoolale baa markii hore joogay oo xoolihii abaar baa ka heshay oo hadda waa iskaga basar xunhayaan.
Haye.
Dee waa kaa.
Xoolu way ka baxeen?
Xooluhu waa waxna waa baxeen, waxna maba lahayn markii hore.
Haye.
Waa kaa.
Ilaa xaggaa ka soo guurteen marka?
Ilaa iyo baanu kasoo guuray buurahan.
Waa gartay.
Waa kaa.
Magaalada iskaga soo dhawaateen?
Tuuladaasaanu iskaga soo dhawaanay oo laga guuray iyana oo markii hore laga barakacay, markii haddan biyaha uunbaa waxa yeeshiyo la keenkeenay oo laga waraabiyaa meesha.
Waayo hooyo, waxaan doonaynaa Telefoon ma sidataa?
Haa. Telefoon?
Haa.
Haa, waa leeyahay.
Lambarkaaga inaad afka ka yeedhsato oo bal Ilaahay haddii dee ummadda muxsiniinta ay wax kuugu soo dirdiraan wixii muuqaalkaaga aanu gaadhsiino.
Haa. Haa. Haa.
Marka inaad lambarkaaga iyo magacaaga afka ka yeedhiso baanu doonaynaa oo si hadhowda wax lagugu soo dirdiro.
Haa. Haa. Haye.
Waaya.
Inoo bilaabo.
Aan
Iyo dabkii baa ka dhacay.
Waxaynu eegaynaa lambarkaaga, kadibna shaashadaynu halkaasaynu ku qoraynaa.
Maya, ka garan maaye, waa halkaasaa laga soo saaraa.
Halkaa uga soo saara. Haa, waa kaa soo baxay.
Waxa weeye 64
64 62
62 015.
015.
Ah.
Daawadayaal, hooy, maxaa kuu soo baxaya?
Ya.
Magaca soo baxay.
Magaca?
Xaawo, Xaawo Cilmi.
Xaawo Cilmi.
Xaawo Cilmi Jaamac.
Xaawo Cilmi Jaac. Ku celi hadda, Ibraahim.
Waxa weeye 063.
063.
Waa furihii, waa 64 62 015.
64 62 015.
Ha, Xaawo Cilmi Jaac baa soo baxay.
Xaawo Cilmi Jaac. Daawadayaal, halkan waa aqalka reerkan markay xooluhu ka baxeen halkani looga waabay. Waad arkaysaano dee shiraaqu xataa shiraaq taya leh maaha. Halkanna waa kijinkii oo iyana looga waabay. Bac ma xataa ma saara, bac ma saara, saa arkaysaan. Waxa weeyaan afartaa neef bay de halkaa ku hayaan. Aqalkiina waa kan, gudihiisu waa aragtaan. Marka waxaanu idin leenahay, bal ummadda muxsiniinta ah reerkaas maanta waxay shiraaq siistaan ma haystaan. Adhigana waxaasaa u dareeraya saddexda neef aragteen way soo barakaceen. Waxa weeyaan abaaro baan baa dalka ka jira. Qof walba oo muslim muuqaalkan soo gaadho, war halka doolara usoo lamarkeeda aanu halkaa kusoo qortaa ugu dirtaan ayaa waxa weeye wax badan u taraya. Magacaa? Xabsa. Soma fiicnid? Malcaadda ma dhigataa? Malcaadda maa tegin? Haa.